Xaflad lagu taageerayay ciidamada AMISOM, gaar ahaan reer Jabuuti ee ayagu ka howlgala gobolka Hiiraan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Tilburg ee wadanka Holland. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ayagu kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee uu garwadeen ka ahaa Cabdicasiis Xasan Geney. Waxaana sidoo kale xafladan kasoo qaybgalay oo weliba qeyb libaaxla ka qaatay jaaliyadda dalka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti. Ujeedada xafladan ayaa ahayd in looga mahadceliyo shaqada ay qabteen ciidanka AMISOM ee reer Jabuuti ee Hiil Walaal iyo weliba ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan dadka xafladan kasoo qaybgalay ayaa waxaa wejiyadooda laga dareemayay farxad iyo weliba inay la dhacsan yihiin shaqada ay ka wadaan ciidanka AMISOM oo dhiigooda u huray inay Soomaaliya badbaadiyaan, islamarkaasna ay kusoo celiyaan sharaftii iyo karaamadii ay hore u lahaan jirtay. Dhanka kale, jaaliyadda reer Jabuuti ee wadanka Holland ayaa u hambaliyeeyey madaxda labada dal iyo weliba ciidankoodaba. Sanadkii hore bishii shanaad 2012-ka ayay ahayd markii ay soo galeen Soomaaliya ciidanka Hiil Walaal ee qaranka Jabuuti, iyagoo ilaa iyo markaasna ku tillaabsaday horumar la taaban karo. Xafladdu inta ay socotay ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb qaatay taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Hiiraan, Cornel Cismaan Dubbed.
Ciidamada jooga ee ciidamada AMISOM la yidhaahdana aan ka tirsannahayna aan kuwa ugu yarnahay oon 1000 nin aan nahay ama 1000 askari. Haddana marka qiimeyn lagu sameeyo waxqabadka, waxaa la sheegay in ay kaalinta koowaad ciidamada reer Jabuuti waxqabadkoogu uu yahay, iyagoo amnigana sugay ciidamo boolis, ciidamo aan tiradoodu yarayn oo ah boolis, military, traafikadii, qaybihii kaleete nabad sugidda, qaybihii kaleete asluubta, intaba ka tirsan inaan tababaray xeraynayna maanta ay ku faani karto, ay ku faani karaan reer Hiiraan.
Haddii kasoo qaybgalay hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Iyaga iyo hubkayaga iyo gebi iyo taageero iyo exilkayaga gebi ay moogtay isha laga soo maaragtay maalgelinayay.
Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, taageerada Jabuuti ah halkan aan u nimid maanta annagoo ka soconno jaaliyadda reer Hiiraan iyo jaaliyado kale, siiba anigoo ka socda jaaliyadda reer Hiiraan, waxaan leeyahay, horeyna waan u sheegay hadaayey, dowladda Jabuuti abaalkeeda ma gudi karna, marnaba ma la gudi karo.
Annagu haddaan nahay hooyooyinkii reer Jabuuti, mar kastaba waxaan la garab taagsiisannahay hooyada Soomaaliyeed, dhib kastoo ku dhacdaba inaan la qaybsanno oo aan la damqanno.
Waxaa hore loo yidhi hadal badan haan buuxshaa la yidhi. Waxaan leeyahay war waxaan nahay ul iyo diirkeed, ma kala maarmayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele, xukuumadda Jabuuti, shicibka Jabuuti mar walba waxay garab joogaan shicibka Soomaaliyeed.
Marka waxaan leenahay horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahayaga Soomaaliyeed ee xafladdan maanta saa usoo qaban qaabiyey.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay barnaamijkan, waqtiga geliyey, ma taqaannaa aan ma taqaannaa badan geliyey.
Waxaan leeyahay Soomaalida dhammaanteed ha guulaysato, Soomaalida dhammaanteed ha israacdo, Jabuuti ha guulaysto, Jabuuti ha guulaysto.
Magacayga waa Daahir Cabdulle Yare. Waa dareenkaygu aad buu u fiican yahay xafladda tan. Waxaanan warbixin ka siiyey maadaama aan ka imid magaalada Beledweyne iigu dambeysay 15 maalmood. Walaalaha reer Jabuuti Hiil Walaal sida wax u qabteen, horumarkay gaarsiiyeen, nabadda ay magaalada Beledweyne ku soo celiyeen, wanaagga iyo isdhexgalka shacabka ay sameeyeen, taa ayaan maanta ka warbixiyey.
Hiil Walaal ha guulaysto, gobolka Hiiraan ha guulaysto.
Mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan mar labaad ka mahad celinaynaa miidiyaga isu soo xil saaray in ay tabiyaan oo ay waxa meesha ka dhacayo ay u gudbiyaan caalamka iyo Soomaali iyo Jabuuti intaba. Labadan telefishin oo joogaad arkaysaan waa labadii telefishin ee qaranka Jabuuti iyo qaranka Soomaaliya.
Waxaa gumaysi unbaa kala gooyey. Soomaali waa mid, dhaqan quraata, diin quraata, luqad quraataan leenahay. Meel kastoo aan joognana Soomaali inay walaa Soomaali tahay oon anigu aan leeyahay ayaa dhadhacsan meel kastoo meel Soomaali joogo.
Waxa aan ku hadlayaa magaca haweenka gobolka Hiiraan, anigoo magacooda ku hadlayo. Walaalaheena Jabuuti Waxaan u mahadnaqaynaa ee hiil iyo hoob nala garab istaagay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay noogu hiiliyeen walaalahayna reer Jabuuti. Waxa aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti ha noolaadeen.
Waxaan maqlayay in badan, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Holland, Tilburg.